Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal meel kastoo aada joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkii cusbaa aynu idinku talagalnay kagana hadlaynay dhibaatooyinka haysta iyo afka hooyo, oo barnaamijkii ugu horeeyey uu ahaa hordhac gaaban oo barnaamijka iyo waxyaabaha aanu kaga hadli doono haddii Allo idmo aan idinku taataabtay. Maantana waa barnaamijkii labaad, isla laftigiisu waxa weeyaan barnaamijyada hordhaca ah ee aanu doonayno inaanu idinku iftiimino dhibaatooyinka afka Soomaaliga haysta iyo siyaabihii wax looga qaban lahaa iyo cidda loo baahan yahay in ay wax ka qabato. Iyo bal marka hore ma ku baraarugsan tahayba bulshada Soomaaliyeed afka Soomaaliga iyo dhibaatooyinkan aanu sheegaynay inay yihiin kuwa dhaba oo afka haysta ayaa barnaamijka aanu ku eegi doonaa waqtiyada inagu soo aadan haddii Allaha awoodda lihi uu idmo. Barnaamijka maanta waxaa igala qaybgelaya Doctor Mukhtaar Sheekh Cismaan oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo shahaadada PhD gana ku sameeyey waxbarashada ama culunta waxbarashada, ahna maamulaha Iqra College oo ku taala magaalada London. Aada iyo aad ayaan kugu mahadinayaa Mukhtaar, adigoo in badan runtii barnaamijkan ama kii xulashada ama kanba ha ahaadee kaalin libaax ka qaatay, kana aan filayo inaad haatan diyaar u tahay in aad intii waqtigu kuu saamaxayo aada ka qayb qaadato si bulshada Soomaaliyeed aada ugu kordhiso, bal adna dadaalkaaga una iftiimiso dhibaatooyinka aan sheegay barnaamijkan ku furay inay yihiin kuwa afka Soomaaliga haysta oo la soo darsay muddo haatan la odhan karay waa waqti dheer, isla markaasina bulshada Soomaaliya weli wax u taagan oo arrintaasi doonaya bal in wax laga qabto aanay jirin.
Insha Allah.
Aan ku bilaabe Mukhtaar, afka dhowaan buu ii yimid af Soomaaligii oo erga ah,
Waa kow asagoo dacwaa.
isagoo dacwo ii yimid, wuu cabanayay.
Mhm. Mhm.
Wuxuu yidhi arrimahan aan kuu sheegayo baan ka cabanayaaye bal dadka gaadhsii.
Mhm. Mhm. Mhm.
Okay, wuxuu yidhi afkeennoo ooyaya ayaa ii yimid dhowaan, wuxuu igu yidhi in badan baan ooyayey, haddana waan ooyayaa, ilmada iga quban bal eeg, madaxda ii joogta iyo wadaadkaa iigu daran, intay ii qoday i aastay warbaahintuna, aqoon-yahankii la odhan jiray isna ehel iima aha.
Mhm.
Adigu kuma jirtid, adigu ehel baad u tahayo waxaad diyaar u tahay sidii dhibaatada afka haysata intii awooddaada ah aada wax uga qaban lahayd.
Mhm. Mhm. Mhm.
Marka dhibkayga wax ogi ma jiro ayuu kusoo gebagabeeyey cabashada iyo ergada af Soomaaligii uu iigu yimid.
Mhm. Mhm.
Marka waxaan idhi, marka anna waxaan ka ballan qaaday cabashooyinka iyo dhibaatada uu ii sheegtay af Soomaaligu in aanan is agdhigine, aan bulshada Soomaaliyeed ee aan isleeyahay waxbay ka qaban kartaa dhibaatooyinka afku uu sheegtay iyo kuwa laftigeedu uu tilmaamay oo markaa uu filayay dee kuwii ehelka inay u noqdaan ay ahayd, oo aqoon-yahanka iyo warbaahinta iyo culamada laftigooda dee waa kaalin weyn bay dhaqanka kaga jiraan, oo laftigoodu la dhayalsan laftigaagu sheekhna de dhaga kale labadaba waad ku jirtaayo, xaggii aqoon-yahankii iyo xaggii culamadii labadaba waad ku jirtaayo, laba jeer buu adiga ku xusay afku.
Mhm. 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 Si fiican, si fiican.
Marka laba kaalimood baa kaaga aadan. Haddaba afka Soomaaligu marka aynu eegno, inkastoo dhibaatooyinkaasi aan sheegay, haddana dowladihii Soomaaliyeed ee isaga dambeeyey dalkii Soomaaliya, tii ugu dambaysanay dowladdii militariga ahayd, runtii mid waliba dadaal ayay sameynaysay laga soo bilaabo tan iyo dowladdii ugu horreysay ee dalka ka dhalatay 1960kii sidii af Soomaaliga wax looga qaban lahaa. Bal arrimaha hadda inaad inoo yar iftiimiso ayaan doonayaa.
Waa sax wey. Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta luqadda af Soomaaligu sidaan ognahay waa luqad hodana oo qani ah, taariikh dheerna leh. Luuqadahana waxaa la yidhaahdaa, waxaa lagu gartaa taariikhdooda inay lahjado leeyihiin, inaysan lahjado lahayn. Luqadda af Soomaaliga waxaa laga yaabaa in leedahay 5 ilaa 6 lahjadood. Taasina waxay tusaysaa af Soomaaligu inuu yahay luqad hodana oo ballaaran oo waasaca, waqti dheerna la isticmaalayay. Soomaalida taariikhdooda waa taariikhda inta qoran waa taariikh iska ugub. Hadda waxaan ka soo qaadan karnaa mathalan xilligii gumaysiga iyo la dagaalankii gumaysiga iyo halgankii daraawiishta iyo ilaa laga soo gaaray gobonimadii, xilligii gobonimadii ee 1960kii ama kaba soo qaad 1950kii ilaa 60kii, taariikhdaas ku meel gaarka ahayd. Waxaan ognahay af Soomaaligu inuu aada hodan ugu yahay gabayada, maahmaahyada iyo waxyaabaha gabayada hoos ka hoos yimaada ee suugaanta la yiraahdo. Suugaanta waxa weeye gabaygu waa boqorka suugaanta, laakiin suugaanta waa ballaaran tahay.
Gabayadii marka maalan raggii Soomaaliyeed ee caanka ahaa ee aad filayo inaad mar dhan arrintan looga hadli doonto, gabayga iyo geeraarka iyo howlihiisa, oo aanan hadda aanan isahayn, aan xaq u haynaysan inaan boobno. Haddana markii la eego maalan gabayadii Sayidka oo kaleeto, oo runtii ah Sayidka oo ah udub dhexaadka luuqadda af Soomaaliga ama sugaanta Soomaaliga, waxaa laga fahmayaa qaninimada luuqadda Soomaaliga, ereyada xarfaha uu ku gebiyey, siyaabaha uu gebiyey, dheeraanta gabayadiisa, ereyada ku jira, ereyada uu mararka qaarkood asaga uu abuurayo oo samaynayo oo erebixinta uu samaynayo ama birtumka uu ku samaynayey iyo waxyaabaha la midda ah.
Udub dhexaadkii la odhan karayo
Luuqadda af Soomaaliga oo la isku dayo marka in la qoro, taas waxay ku hadalkeedii iyo isticmaalkeedii iyo isu gudbintii, in la isu gudbiyo fariimaha. Soomaalidu waxay fariimaha isugu gudbin jirtay gabayada ugu muhiimsanaa iyo waxyaabaha lamidka iyo sheekooyinka. 1920kii ayaa dhaqdhaqaaqii ugu horreeyey oo la taaban karo in af Soomaali la qoro uu bilowday. 1922kiina waxaa si rasmi u soo baxday farta Cusmaaniyada ee uu qoray Cismaan Yuusuf Kenediid, iyadoo laakiin ku koobnayd gobollo dhowra kooban oo u badnaa gobolladii uu ka talinayay wakhtigaas, oo Hobyo iyo Mudug iyo degaanada noocaas ah, iyo iyadoo ay isticmaali jireen dadkii la dagaalami jiray gumaysiga si aan loo arkin fariimaha ay isticmaalayaan. Waktigii la gaaray xilligii gobonimada oo gaaladii dalka haysatay, dadkii Yurubiyaanka ahaa ama Talyaaniga ama Ingiriiskii, dadkii lamidkaa Soomaaliya markaas xoogga ku joogay, ay ogolaadeen Soomaalidu inay madax banaanaato 1950kiiba, waxaa bilowday dadaal ah sidii af Soomaaliga loo qori lahaa. Mar walbana waxaa la isku hayay oo aada isu feer socday saddex shay. Qoraalka af Soomaaliga ahaa ee Cismaan Yuusuf Keenadidu qoray miyaan qaadanaa, oo ah wax Soomaalida u gaar ahaa? Dad muslimaan nahay oo farta Carabiga iyo Qur-aankii iyo axaadiisii ku qoran yihiin, oo Soomaalida Carabiga aad ba waagaa u isticmaali jirtay, ma Carabigaan qaadanaa mise dadkii markaas xoogaa ilbaxnimada isbiday ee maxaa la yidhaahdaa dadka caddaanka ahaa la shaqayn jiray oo markaas iyaguna aada ugu dadaaliyey in fartan la yidhaahda Laatiinka in la qoro, oo fartan Romaanka ama Laatiinka la yidhaahdo in lagu qoro af Soomaaliga? Talooyin kala duwan iyo isqabqabsi kala duwan ayaa arrintaas ka dhacay. Rag badan baa ka hadlay oo Ibraahim Xaashi Xuseen uu ka mid, Ibraahim Xaashi uu ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa Xuseen Sheekh Kadare oo ayaan dhintay, Allah u naxariisto, oo rag badan garanayaan. Weli iyadoo hawshii sidaa u taaganta ayaa dowladdii Aadan Cabdullaahi Cismaan Aadan Cadde 1961dii waxay qabatay guddiga ugu horreeyey oo farta Soomaaliga sidii loo qori lahaa ka dooda. Guddigaas waxaa ka mid ahaa oo guddoomiye ahaa Muuse Galaal. Dadka Soomaaliya hadda jooga waxaa laga yaabaa inay maqlaan dugsiga sare ee Muuse Galaal, dugsiga Cismaan iyo Yusuf Keenadiid, Yaasiin Cismaan iskool, iskoolka xisaabaadka. Waxaa laga yaabaa inay maqlaan, ma arkaysa, iskoolaad dad loogu magac daray, laakiin taariikhda aysan garanayn, sababta aysan garanayn.
Laakiin aanay garanaynin sababta loogu magacaabo.
Raggaas oo ahaa hormoodkii runtii dadkii luqadda af Soomaaliga sidii meel loo saari lahaa oo dadaal badan u galay. Guddigaas la qabtay ayaa waxaa madax u ahaa, guddoomiye u ahaa Muuse Galaal, ku-xigeenna waxa uu ahaa Yaasiin Cismaan Keenadiid oo uu dhalay Cismaan Yuusuf Keenadiid uu dhalay. Waxaa ka mid ahaa nin la dhihi jiray Maxamed Saalax Ladan, Ilahi ha u naxariista, Ibraahim Xaashi, Khaliif Soodi, Muuse Xuseen, Muuse Sheekh Xuseen, nin kale Mustafa Sheekh Xuseen baan u jeedaa, ninka la yidhaha Share Jaamac laftarkiisa, Xuseen Kadara ka mid ahaa. Waxaa kaloo ku jira la dhihi jiray Yuusuf Megaag Samatar. Guddigaas waxay aada isugu khilaafeen saddexdii shay laftirkooda dooda mar walba ka taagnayd. Yaasiin Cismaan wuxuu lahaa fartii oo aabihiis qoray hala qoro. Muuse Galaal far asagu wuxuu qoray af Carabi ah oo wuxuu ahaa nin tiiba Carabi ah, nin diineedna wuu ahaa. Ragga qaarna waxay qabeen barnaamij la yiraahdo farta Laatiinka in la qoro. Kabacdi dowladdii markii arrinta isku dhaaf waayeen dadkii Soomaaliyada loo saaray ayay waxay u yeeratay khubro ajaanib ah oo badankoodu ka soo jeedana hay-adda la yiraahdo UNESCO, oo hadda runtii inaan mar dhow wax ka sheegna mudan, oo waayadan dambe dhibaato badan u geysatay manhajka qoraalka iskoolaadka Soomaalida. UNESCO waagaas waxay soo jeedisay in af Laatiinka wax lagu qoro. Raggii culammada ahaa ama guddigan ku jiray ama kale ama si kale u diidanaa buuq bay arrintaas ka sameeyeen. Mudaharadii xoogag leh baa ka dhacay Soomaaliya, culammadii baa ka dooday. Ereyadii la isticmaalo waxaa ka mid ahayd Latiin waxay u taagan tahay laadiin. Laatiin micnaheedu waxa weeye qof aan diin lahayn, hanala ka daayo. Adu waxay noqotaba arrintaasi ma hirgelin.
Waana la isku dhaafi waayey.
Xagga dhaqaalaha sabab u ahaa, yani oo loo cuskanayay dadkan doonaya Laatiinka in xuruufta, maadaama teebabkii iyo xilligaa wixii yaallay xafiisyada oo dhan lagu wada isticmaali jiray ay Laatiinka ahaayeen, xagga dhaqaalaha laga eegay ha.
Arrimaha ugu muhiimsan bay ahayd. Arrimaha ugu muhiimsan bay ahayd, waxayna ahayd qodobkii markii dambeeto dadka ay ku kalifay in la qaato farta Latiniga. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre hoggaanka u hayay ee dhalatay 1961-dii, 69-kii, bishii Oktoobar 21-keedii, 2 sano kadib waxay qabatay bilowgii 1971-dii January 21-keeda ayaa waxay qabatay guddi cusub oo 24 xubnood ka kooban oo raggii hore aan usoo xusnay badankoodu ku jiro. Guddigaas oo Shariif Saalax Maxamed nin la dhihi jiray, Allah u naxariisto, oo madax u ahaa oo guddoomiye u ahaa, ayaa arrintii mar kale haddana dib loogu celiyey. Markaana waxaa aada la isu tusay laba qodob: maxaan hadda haysanaayo agab ah oo luuqada hadda luuqadda aan qaadano noo hirgelin kara, wakti intee la eg baanu ummadda ku gaarsiin karnaa qoraalkan? Labadaas shay markii la isla eegayna, waxaa xooggii la saaray oo mudnaantii la siiyey luuqadda Romaanka, luuqadda Latiinka la yiraahdo, in af Soomaaligii lagu qoro, maadaama teebabkii iyo xafiisyadii iyo qalabkii la haystay oo dowladdu ay ka dhaxashay dowladihii gumaysiga ay kulligood ahaayeen qalab ku qoran farta Laatiinka.
Farta la saaray.
Marka sidaas ayaa 1971-kii waxaa lagu qaatay laba qodob oo muhiim ah. Mid wuxuu ahaa in farta la qoro, Laatiinna lagu qoro. Markii ololaha la qaadayna ololo deg degana la qaado oo ummadda la wada gaarsiiyo. Ololahaasna waxaa la qaaday 1972-dii, iyadoo oo la yiraahdo waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee uu kacaankii Maxamed Siyaad Barre ummadda Soomaaliyeed uu qabtay ayay ahayd runtii ololahaas oo aad aad uga miro dhalay miyi iyo magaalaba. Waxaa la yidhaha 2% dadka waagaas wax qori jirtay ololaha intaan la qaadin. Marka ololahu dhammaadayna oo la qiimeeyeyna 1974, abaartii dabadheer ka hor, 60% ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxbay qori kareen, waxbayna akhrin kareen.
Runtii waa sida aada sheegtay, Doctor Mukhtaar, afka Soomaaligu dowladdii Maxamed Siyaad waxyaabo badan bay qabatay intii waddanka ay xukumaysay, gaar ahaana sanadihii ugu horreeyey ee maamulkaasi dardarta uu qabay. Muddo kadib waxyaabo badan baa dib u noqday oo hoos u dhacay, sabab kastaba ha ku timaadee, laakiin afka Soomaaliga wuxuu ahaa waxa keliya ee dowladdii Maxamed Siyaad ay dhaqaajisay oo fartii ay qortay iyo hirgelintiisii iyo ololayaashii waxbarashada dadka miyiga iyo magaalaba ee wax lagu bareeyey. Tan iyo intii dowladdaasi ay ka dhacaysay 1991-kii, waxa uu ahaa afka Soomaaligu iyo hirgelintiisu waxa keliya ee marnaba aan hoos u noqonin, isagu kor u socday, horay u socday. Iminka burburkaasi wixii ka dambeeyey dhaawac intee leeg baa gaadhi baad is leedahay afkii, maadaama uu ahaa wax keliya ee horay u socday iyo maanta marxaladda uu marayo?
Waa sax. Horta in la xuso way fiican tahay. Dowladdii kacaanka wax badan oo wanaaga iyo ummadda Soomaalida u qabatay. Weliba wixii ka horreeyey kun iyo sagaal intii aansan dhicin dagaalkii sokeeye, dhaawac ayaa iyada laftirkeeda soo gaaray 1977-dii dagaalkii aanu la galnay Etoobiya.
Etoobiya.
Wixii ka dambeeyey dowladda laftirkeeda hore socodkeedu wuu yaraa. Kadibna waxaa bilowday dagaaladii sokeeye iyo daadintii dhiigga ummadda Soomaaliyeed. Waxyaabahaas ummadda Soomaaliyeed aad iyo aad iyo aad uga caraysiiyey, nacayb badanna ku kalifay inay u qaadaan dowladdii kacaanka ahayd. Nacaybkaas marka wuxuu keenay in la ilaawo waxtarkoodii. Dowladda kacaanka waxtar aad u fara badan ayay runtii ummadda Soomaaliyeed u samaysay oo hadda intii kacaanku uu dunsanaa aysan qabsan karin. Soomaalidu hadda waa ka lacag badan tahay, waana ka tiro badan tahay, waana ka aqoon badan tahay waqtiga kacaanka, laakiin kacaanku intuu qabtay intii kacaan ka dambeysay maysa qabsan iyo wuxuu dhow xataa. Waa in la xusay u baahan tahay arrintaasi oo saa loo sheego. Luuqadda marka af Soomaaligu runtii waxay noqotay luuqad hirgasha. Dugsiyadii hoose dhexaa lagu bilaabay, dugsiyadii saraa lagu bilaabay, ilaa jaamacadihii baa lagu bilaabay, xafiisyadii dowladdaa la bilaabay in lagu qoro oo aan ahayn arrin sahlan. Hadda mathalan luuqaddu luuqad qoraalkeedu cusub yahay maadaama ay tahay, qaamuuskii u horreeyey af Soomaaliga wuxuu soo baxay 1976-dii. Waxaa qoray Yaasiin Cismaan baa qoray, Yaasiin Cismaan Kendi qaamuuska af Soomaaliga oo qoray 1976-dii. Inta ka horreysay luuqadda Soomaaliga kooban ma jiro. 76-dii waa waqti haddeer dhow wey, waqti haddeertaan marka loo eego luuqadaha kaleeto.
Marka loo eego luqad iyo baax.
Laakiin 76-dii ilaa iyo 90-kii, intaysan kacaankii dowladdu aysan dhicin dhexe oo qarankii Soomaaliyeed uusan burburin, Soomaalidu waxay mar walba ka hadlaan kacaankii baa dowladdii kacaankaa la riday. Dowladdii kacaanka lama ridin 1991-dii, qarankii Soomaaliyeed baa la riday. Dowladda kacaanka waa run oo waa lala dagaalamay oo waa la riday, laakiin Soomaalida waxay kala garan waaya dowladda rida iyo qaranka rida.
Qarankii baa la riday, dalkii baa la burburiyey, dalkii baa la billiqaystay, xafiisyada dowladda la baabaashay, safaaradihii baa la ceyrshay, qalabkii dowladda o dhan baa lagu tuntay, dhaqankii baa la baabaashay, wix alle wixii lahayay ayaa cagta la mariyey.
Dhaqankii waxyaabaha uu ahaa ee inta muddada dheer lasoo ururinayay yaa cagta la mariyey.
Marka arrintaa in la xuso u baahan tahay. Marka 1991-dii wixii ka dambeeyey haddii aanu hadda eegno maalan 72-dii ilaa iyo 90-kii waa 28 sano. 28 sano ayaa dowladdu waxay qabatay in af Soomaaliga lagu qoro intaasoo kun oo buug, intaasoo jaamacadood jaamacadaha laga dhigo, intaasoo iskuul meel walba laga furo. Iskoolaadka khasabka ahayd baa la dhisay, iskoolaadkaasoo dadka ummadda Soomaaliyeed wixii magaalo ku nool ay gelayeen. Taas marka waxaa ka dambeeyey marka 28 sano burburaa ka dambeysay oo luuqaddu aysan helin dayactir, luuqaddu aysan helin erey bixin, luuqaddu aysan helin faafreeb, luuqaddu aysan helin ma garanaysaa isticmaal. Ereyada la isticmaalo xataa aad bay u yar yihiin. Geeraarkaagii ayaa waxaa ku jirtay inuu af Soomaaligu yara madax ma haysto wax ii qabata, wadaadada iga sii daran, aqoon-yahanka iska daa, warbaahinta oo la rabay meelaha aasaaska inay noqoto ayaa waxaa arkaysaa nin TV-ga soo fariisanaya oo telefishin ka hadlaya oo aqoon-yahan isku sheegaya oo markuu hadlo luuqadda uu ku hadlaya 50% ay tahay luuqad shisheeye.
Aqoon-yahan isaga hadalkiisa daa,
Malaha wuxuu moodayba inuu dhowr erey Ingiriisa meesha ka tuurto inay tahay aqoon inay tahay.
aqoon,
Waxaad arkaysaa nin weriya oo aan isku xiri karin warkii sheegaya, aan isku xiri karin, ma arkaysaa, saddex saf aan isku xijin karin oo hadal oo saxa inuu khalad ama laba ama saddex gala maahan. Sababtoo ah meel ma jirto maalan, ma jirto tusaale ahaan college ay ka soo baxaan dadku ay luuqadda ka bartaan, iskool ama dugsi luuqadda dadka ka baranaya, idaacadaha ka hadlaya ama raadiyaasha ka hadlaya ama jaraa'idyada qoraya ma jirto. Maalan tusaale ahaan meel hadda wax lagu tababaro ma jirto. Ninkii nasiibkiisa u helo inuu shaqo ka helo TV ayaa ka hadla, ninkii nasiibkiisa u helo inuu journaal ka hadla qora ayaa wax qoraya, ninkii raba ayaa websites ka samaysanaya, wuxuu raba ku daldalaya, ku qoraya. Waxaa weeye mushkiladu waxa weeye luuqadii waxaa ka lunsan. Maalan waqtigii dowladda waxaa jiray akadeemiyadii af Soomaaliga oo runtii aad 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 wax badan u qabatay, khaasatan ururintii taariikhda Soomaalida ama taariikhda gabayada ama taariikhda gabayada sayidka, sheekooyinkii.
sheekooyinkii
Luuqadda af Soomaaliga waxay lahayd waxa la yidhaahdo suugaanta oo lagu dhigo dugsiyada oo dhan oo gabayo lagu baro. Anugu hadda waxaan xusuustaa dugsiga sare Soomaaliya uga baxay intii aanan halkaan imaan, gabayadii af Soomaaliga la igu dhigay oo dugsiga form 1-ka ama form 2-ga ama form 3-ga, fasalada la yiraahdo koowaad, labaad, saddexaad ee dugsiga sare ama afraad, ama ha noqoto ama ooy aan ooy albaabka ha lay xiro, albaabka ii xira, ama ha noqoto ma garanaysaay naahay, ama ha noqoto nin ugaas, nin walaalkii ugaas yaho oomanba waxay ahayd raagowgaas gabaygiisii ahaa, ninka ila biyo lasoo arko ooman baanahay.
Barqad caskabay Raagaygaas
Waxaan xusuusanaa waxyaabihii lagu dhigayey, ama gabay ha noqoto ama gurow ha noqoto ama geeraar ha noqoto. Waxayna noo sahleen aniga ragga aan la mid ahay iyo dadka ila mid ahay waxay sahleen af Soomaaliga bartaan oo ay wuxuun ka fahmaan intii ma arkaysaa Ilaahay u qadaray. Marka waqtigii dowladdu dhacday wixii ka dambeeyey luuqaddii waxaa ku dhacay burbur kaamil ah baa ku dhacay oo dhinac walba ah, wax dib u taabtay, wax dib ugu naxana aan la helin. Waxaa xusid mudan in 2012-kii madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu dadaal shakhsi ah u sameeyey markii 40 sano ka soo wareegtay qoritaankii luqadda af Soomaaliga, guddigii PEN la oran jiray ayuu saaray.
Jabuuti
Guddigaasina dadaal badan ayay sameeyeen. Akaademiyada hadda maaragtay maalmahan, waqtiyadan, sanadahan dadaalka badan wada ee soo nooleynta af Soomaaliga ayay qabteen dictionary ama qaamuus aada u weyn oo kii ugu weynaa af Soomaaliga weligeed la qoro ayaa sanadkaas soo baxay oo madaxweynaha Jabuuti uu xoogga saaray laba loo qaban lahaa.
xooga saaray sidii loo qaban lahaa runtii.
2015-kii, waa haddeertaan, waa 4 sano ka hor, 3 sano ka hor iyo bar, Mudane Xasan Sheekh ayaa dowladda xafiisyadeeda wuxuu ku amray in dib loo bilaabo af Soomaaliya wax lagu qoro, sababta af Ingiriis bay xafiisyada dowladda warqadaha isku dhaafsanayeen. UNICEF waxyaabaha ay samaysay waxaa ka mid ah inay manhajkii af Soomaaliga ahaa ee dowladda Soomaaliya ay qortay oo runtii aada u wanaagsanaa dhinac walba laga eego, inay intay soo ururisay gubtay oo ay mida iyadu soo diyaarisay ummadda Soomaaliyeed u keentay, oo af Soomaaligiisu uu liito, af Soomaaligiisu uu sax in badan khaladaad ku jiro. Waxyaabahaasna waxay keeneen dad mustaqbalkoodii gacantooda ka baxay ayaan noqonay. Marka dhibaatooyinkaas ayaa af Soomaaligu soo maray. Waxaana ugu daran maalan culummada hadda mar baad garaarkaa ku taabatay, Allah u naxariista, waxaan xusuustaa Sheekh Cumar Faaruuq tafsiirkiisa. Hadda qofkii dhegeysa tafsiirka diinta keliya ka baranaya, af Soomaaligu ka baranaya, sababtaa nin hodan ku ah waa luqadda.
Nacam nacam, af Soomaaliga.
Marka waxaa la rabaa inay culummadu luqadda hodan ku noqoto, fanka dadka ka shaqeeya inay luqadda fahmaan. Anuu dadka fanka jecel baan oo fanka in lasoo dhaweeyo, laakiin waxaa la rabaa fanka iyo fisqiga in la kala saaro. Soomaalidu uma kala saarna fanka iyo fisqiga in la kala saaro.
Luqad walba way leedahay ereyada fanniga ah iyo ma arkaysa suugaanta. Af Soomaaliga dadka waxaan aad u xiiseeyo, aad u dhegeysta gabayada iyo geeraarka iyo guurowga iyo mid walbana xiiseeya. Waxaan u baahannahay af Soomaaliga in dib loo soo nooleeyo, dib erey bixin cusub loogu saaro.
Mukhtaar, mushkiladda ugu weyne waxa weeye afka Soomaaligu inuu dhibaataysan yahay oo dhib uu haysto oo maanta uu u baahan yahay hiil iyo garab qabasho iyo kicid loo kaco, oo intaa aynu sheegnay iyo in badan oo kale oo aynaan sheegin inaan hadda halkan ku wada xusi karayn oo dhibi uu haysto. Haddana ummadda Soomaaliyeed waxa ayan darro ah amaba hoggaanka ayaa dadka oo indha u ah inaan hoggaankii uuna ku baraarugsanayn dhibka afka haysta iyo sidii bal kolba mar lama wada xallin karayo, wax lagama wada qaban karaye, ugu yaraan lagu baraarujin lahaa meelaha iminka aynu tilmaannay dadka wax qora. Warbaahintu waxay ahayd meelaha ereybixinta ugu wanaagsani ay ka soo bixi jirtay, xataa intii ereybixinta af Soomaaliga aan far Soomaaliga aan la qorin. Ereybixin badan oo maanta lagu isticmaalo warbaahinta waxaa soo saari jiray raggii wariyayaasha ahaa ee idaacadaha beryaha ka shaqayn jiray. Dadaalkaasi meesha waa uu ka baxay, kii dowladduna meesha wuu ka baxay, kii dadweynahana daa.
Waa saas wey.
Intaasoo dhan la isu geeyey marka.
Midda ka sii daran intaasoo dhan waxaa weeye 1991-dii markuu dhacay dagaalkii sokeeye, intii muddaha waxaa lagu jiray tiih baa lagu jiray 6 sano, meelaha qaarkoodna ka badan ayaan aan nabadii ka dhicin. Haddii nabadii meelo badan ka dhacday 10 sano kabacdi ka soo qaad ilaa 2000, 2000 wixii ka dambeeyey iskoolaadkii la dhisay waxa weeye baadankoodu waxay ku baxayeen ama af Carabi ama af Ingiriis. Waxaa nasiib daraa maanta iskoolaadka Soomaaliya ka jira say u badan yihiin in lagu barto luqadda af Ingiriiska ama luqadda af Carabiga. Waxaa nasiib daraa in macallimiinta Soomaaliya maanta wax ka dhigta ee la rabo inay barbaariyaan jiilalka soo socda ee ummadda Soomaaliyeed noqon doona dadkii mathalayey ama hoggaankoodii ama waxgaradkoodii ay macallimiin u yihiin mathalan ajaanib ama Kenyaan ama dad lamida.
Hoggaanka.
Waxyaabaha dhacay weeye, waxbarashadii baa dalka horta faaftay wayna luntay. Isu soo urunteediina hadda waxay u baahan tahay dadaal culus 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 bay u baahan tahay.
Nin Bakistani hankaagale masaajidka iyaga nagula tukada iidib ayaa wuxuu yidhi Soomaaliya macallin ka soo ahay, wax ka soo dhigi jiray.
Marka way joogaan, Bakistan baa joogta, Hindi baa joogta, Masaari baa joogta, waxaa Kenyaanka hadda ugu badan, Ugandes baa jooga.
Pakistan.
Waxaa weeye luqadii Soomaaliga ahayd.
Iskuulladaas oo dhanna Mukhtaar dhagale, iskuulladaas oo dhan marka la eego rabitaanka weyne waxa weeyaan waxbarid ummadda Soomaaliyeed waxaa ka horreeya dhaqaale ka samayn.
Dhaqaale ka samayn, waa saas weeye, maadaama aysan ahayn.
Dhaqaale ka samayn baa ka horeysa. Sababta loogu qorayaa af Ingiriisiga iyo loogu dhigayaa waxan iyo arday badan, maadaama Soomaalidu ay waxoogaa afka Soomaaliga cuqdad ay ka qabtay wax ku baridiisa, maadaama afku uu dee cusub yahay oo dee inagu intan inagan dhexdeenni weliba in badan soo jirnay la qoray in iskuullada lagu qoray, cuqdad ay ka qabi jirtay. Taasaa waxay keenaysaa markaa in Ingiriisiga iyo luqadaha ajnabiga ay doonaysa si ay arday badan ay u soo gasho dhaqaale looga sameeyo.
Dhaqaalahaas waa cillad ka mida weeye. Manaahijtii oo luntay waqti dhexdaas waxaa jirta imtixaanaadka aan imtixaanaad uusan jirin dhexe oo dowlad dhexe qaadi karto oo ummaddii qofkii ka baxa dugsiga sare shahaado muctarif uusan helay.
Shahaado muctarifa uuna helaynin.
Waxyaaba badan baa kalifaya. Xaqiiqatan waxa weeyaan dadku dowladdii luntay waxaa la moodaya keliya in wax yar ku lumeen, wax badan baa ku lumay. Waxyaabaha ku lumeedana waxaa ka mid ah waxbarashada. Waxbarashada lunkeeduna wuxuu keenay jiil. Hadda mathalan Saafiyo adaa ku watay, haddii qof aad isgaranayseen oo ma arkaysa weyn uu kuu soo qoro fariin, uu kuu soo qoro telefoonka message uu kuu soo qoro, waxaa laga yaabaa inaad fahantid fariintaas qoraalkeeda. Laakiin carruurta aad adeerka u tahay ama awowga u tahay ama kuwa aad abtiga u tahay marka wax kuu soo qoraan lama fahmi karo waxay qorayaan. Aniga dhibaato hadda igu weyn iga haysata fariimaha telefoonka igu soo dhaca waxa waye dadka soo qora af Soomaali ma yaqaanaan. Markaasaad waxaad maantoo dhan waxaad la rafanaysaa ereyga kicintiisii, luqadii baan la qori karin, kii laba laab maan la kala garanayn, shaqalkii iyo shabeynihii baan la kala garanayn. Kadibna waxaaba soo baxday luqad cusub oo wax walba in la soo koobo oo la boobsiis loo qoro.
Fariimaha lagu soo diray keliya ma aha. Iminka websaytada Soomaalida kaa doonta gal, qoraalka eeg, kelmaddii laba laabnayd sidaasaa tiri meesha hoose, iyagu waaba ka baxeenba, way hor dhinteen xuruuftii laba laabmi jirin, mar horay dhinteen kuwaasi.
Ma laba laabma, waa saas wey, waa saas wey, waa saas wey.
Hadda waxaa sii dhimanaya shaqalkii dheeraa, shaqalkii dheeraa ayaa kuwaas wayba dhinteen, laba laabkii way dhinteen iyagu.
Shaqalkii dheeraa, shibanihii laba laabmayey. Mushkilada jirta waxaa weeye waxay u baahan yihiin marka luuqadii waxay u baahan tahay mar kale in dowladda hadda Soomaaliya ka jirtaahi Insha Allahu hadda waxaan baaqyo badan u diraynaa dadka af Soomaaliga aada u xiseeya. Waqti dhow waxaa la gaarayaa 50 sano, nus qarni baa la gaarayaa xilligii la qoray luqadda af Soomaaliga. Nus qarnigaas culayska in la saaro, in dib loo soo nooleeyo oo dib xoogga loo saaro luqadda isticmaalkeedii iyo erey bixinteedii iyo faafreebkeedii, in laga saaro ereyada khaladka ee luqadda soo galay. Mathalan, tusaale ahaan, luqadan afka Ingiriiska hadda dalkan aan ku noolnahay, dictionaryga uga caansan ee la yirahdo Oxford Dictionary, sanad walba waxaa luqadda Ingiriiska lagu daraa intaas oo eray ayaa sanad walba kusoo biirto oo siyaadaha oo isticmaalkeedii.
Waa cusub.
Ereyo sii dhintaan waa jiraan aada loo isticmaalin. Marka dowladdu waxay isku daydaa ama dadka wax qoraa waxay isku dayaan ereyada sii dhimanaya in lasoo nooleeyo oo dib loo soo isticmaalo. Ma garanaysaa? Ereyada cusub ee luqadda kusoo barayna luqaddii ay ka yimaadeen asalka ahayd in sansaankeedii laga bedelo oo la ingiliisheeyo, English laga dhigo. Ma garanaysaa? Af Soomaaliga hadda ciladan haysta waxa weye ereyo badan baa hadda kusoo biiray af Soomaaliga ilaa iyo 1991-dii. Cid ay u qoran yihiin iyo cid ay u tirsan yihiin lama arko. Meelay kasoo jeedaan cid garanaysa ma lahan. Isticmaalkooda saxdaana xaafado badan ayaaba laga yaabaa inaan laga aqoon. Maalin baa qof wuxuu oranaya maalin erey baa soo baxay la Soomaaligiiyow, waa la iskala wada booday, iyadoo macnihii Soomaaligiyowgaas qof fahmay uusan aada u jirin. Ayaa waxaa arkaysaa meeshaad aragtidba qof ereygii soo tuuraya oo siyaasad ahaan uga faa'iideysanaya. Marka in af Soomaaligii dib erey bixintiisii,
Kelmadaha qosalka leh waxa weeye markaad eegto, wuxuu odhanaya qofkaasi inta af Soomaaliga ku hadasha,
inta af Soomaali ku hadasha, runtii waa waxa laga naxa wey.
inta af isagu wuxuu u jeedaa Soomaalida.
Waa ma ujeedo, maya, waa erey siyaasaysan.
Ma aqaan ya inta Soomaaliga ku hadasha ya.
Anaa kuu sheegay waxa loola jeedo. Waa erey siyaasadaysanoo waxa weeye waxaa la rabaa in la yidhaahdo inta af Soomaaliya ka hadasha Soomaali ma wada aha in la yidhahda la rabaa, oo jinsiyado kala duwan bay leeyihiin. Waa erey siyaasadaysan.
Okay, af Soomaaliga waa erey siyaas macno kale haa taan wuu noqon karayaa.
Laakiin ninkii Soomaali ku hadlaa waa Soomaali, ninkii Soomaali ku hadlaa meeshuu raba ha jooge waa Soomaali.
Ahay ahay, waa Soomaali. Ahay, aha.
Ya.
Inta Soomaaliga ku hadasha kelmadaha dhintay kale waxaan odhan lahaa. Afkeenna wuxuu ahaa anigu waxaan odhanayaa waxay ila tahay.
Waxay ila tahay.
Hahay,
Intaas waaba dhowdaha taasi, waxaan odhan lahaa waaba dhowdahay.
ahay, waxaan odhan lahaa ya.
Aha, waaba dhowdahaybe. Waxyaabo aada runtii loo dhibsado ayaad ka maqlaysaa idaacadaha iyo maaragtay.
Bad
Hadda haddaan qaar sheegno waxa laga yaaba in la yidhaahdo waadna maagaysaan.
cid gaara loo jeedaa. Hahay, mayo,
Hay, marka cidna sheegmi, laakiin waxaa la rabaa in af Soomaaligii la tafatiro.
in af Soomaaliga sii dhimanayo sii dhimanayo.
Joornaaladii kasoo bixi jiray ama jaraa'idihii kasoo bixi jiray waqtigii dowladda Soomaaliya waxay lahayn dad tafatirayaal ah. Tafatirku macnaheed waxa weye ereygii in la saxo, la hubiyo inuu luqad ahaana sax yahay.
Waxay lahaayeen proof reading oo hahay proof reading sameeyo naxw qoraal ahaan ujeedada
Proof reading waa saas, tafatirku waa saas, inuu leeyahay luqad ahaana inuu sax yahay, naxwi ahaana sax yahay, qoraal ahaana sax yahay, ujeeddo ahaana uu sax yahay, dhibna uusan keenayn. Marka hadda
Labay kale lahaayeen proof reading oo isagoo alfa xuruufta yuu sixi jiray, qofka kalena contentiska yuu sixi jiray.
xuruufta waa sax buu sixi jiray.
Marka labadaba meesha way ka baxeen.
Hay'ad baa jirtay, waxaan xusuustaa hay'ad waxaa jiri jirtay, hay'addii la dhihi jiray wakaaladda filimada yaxsaas la dhihi jiray, oo shaqadeedu ahayd inay luqadda iyo wixii dibadda nooga yimaadana filmaantoo kaleeta ay jasuuro ku sameeyaan oo kala saaraan oo inta xun ka reebaan, ereyada af Soomaaligana ay ilaaliyaan, oo buugaagta la qorayo iyo gabayada iyo faafreebkii gabayada waxaa loo sameyn jiray tartan, macnahoodaa la kala saari jiray.
Faafreebki.
Maanta waxaa laga yaabaa dad badan oo Soomaaliya gabayo inay jiraan, laakiin hadda dad la yidhaahdo gabaygoodu waa gabay aan caadi ahayn, waa gabay hormaray, waa gabay muhiima, waa yar yahay. Waxaa laga yaabaa dad heese inay jiraan oo farihii ka batay, laakiin cid caana aysan ku jirin. Waxaa laga yaabaa dad wax qore inay ku jiraan oo fara badan, laakiin waxay qoreen inaan aada loo fahmi karin. Marka in aan la qiimeeyo
Maskaxdii way jirtaaye, laakiin
dadaalkii iyo horumarintii baan jirin.
horumarintii iyo waxbaridii iyo kasixidii. Ninka fanaanka noqonaya tartan buu soo geli jiray. Marka tartanka lasoo qaado inuu heesaayo noqon karayo iyo inuu jilid geli karayo iyo habuu loo samayn karayo, qaybaha ayaa loo eegi jiray.
Iyo hal abuur samayn karo.
Marka imtixaanka laga qaado waxaa la odhan jiray adigu marka hees la yidhaahdo, hadduu masla yidhahdo waan heesaya, waxaa la odhan jiray adigu qaybaha kale jilidda oo kale iyo muusiga iyo meelaha bal ku fiiri.
Waad ku fiican tahay. Nimanka gabayada sameeyana saas oo kale ahaayeen.
Ragga gabayada iyo hal abuurkuna dee iyagu waxa weeyaan iyagana imtixaanka waxay ku geli jireen hal abuur. Marka midba midkuu ka gabaygiisu ama heestiisu uu ka qiimo badan yahay yaa la qaadan jiray. Marka berigii intaan afka Soomaaliga, farta Soomaaliga aan la qorin ee ka horreysay dowladdii kacaanka, iyadu far Soomaaliga akhirkii ku guulaystay inay qorto, suugaan fara badan oo Soomaalidu ay lahayd Baa ku baaba'day oo luntay oo sabab u ahayd qoraal la'aantaasi. Inta yare imika laga qoray ee la hayaan dhaqankeenna marka la eego iyo suugaanteenna marka la eego iyo inta la helay ee la qoray ee la badbaadiyey, runtii waa in kooban. Iminka ma is leedahay wax waxtar ummadda u lahaan lahaa oo 30-kan sannadood ku burburay qorid la'aantaas inay jirto?
Wallaahi waa run, way jirtaa. 30-kaas sano ummadda Soomaaliyeed waxaa ka burburay waxaan la koobi karin. Meesha ugu dhow wax walba laga eegana waxaa weeye 30-kaas sano Soomaaliya horumar ma gaarin. Dowladaha nala deriskaa baa laga qiyaas qaataa. Dowladaha mathalan nala deriska ee dhinaca nagu haya, Kenya iyo Etoobiya, horumarka ay gaareen, annaga waxaa naga reebaa dowlad la'aantii. Madaxweynaha Jabuuti oo qeyb Soomaaliya kamida loo tirin jiray ama garab Soomaaliya u ahaan jirtay ayaa maanta u gargaaraya af Soomaaliya garab u ah oo dowlad inoo noqdo, Ilahay nagu badbaadiyey. Taa micnaheedu waxaa weeye doorkii ay lahayd dowladda Soomaaliyeed oo dhinac walba meeshuu ka baxay, luuqaduna halkaas ayay ku maaragtay dhantaalantay. Waxyaabaha anigu aan isleeyahay ugu weyn oo ugu muhiimsan waxaa weeye erey bixintii waxaa lumay, maxaa la yidhaahday, maadooyinka sayniska ah. Erey bixinta maadooyinka sayniska ahna markay lumaan waxaa lumaya fahamkii baa lumaya. Qofka Soomaaliyeed oo Soomaaliya joogo oo aan ereyada qalabka sayniska loo isticmaalo maanta aan arag weligay, aan aqoonna, af Soomaali sida loogu sheegay garanumayo, ma garanaysaa? Laakiin qofkii af Soomaali lagu baray oo erey bixinta waqtigii la sameeyey fahmay oo la qabsaday, macnaheeda aad buu fahmay, aad buuna u garanayaa. Physicska iyo chemistryga iyo biologyga, saddexda maado oo la yidhaahdo, af Soomaaligu wuu lumay, wuu lumay af Soomaaligu. Saddexdaas maadana waxay horumar badan sameeyeen sanadihii hadda lasoo dhaafay. Saynisku wuxuu horumar gaaray 20-kii sano hadda lasoo dhaafay. Saynisku wuxuu gaaray horumar aan maskaxda bini aadamka geli karin. Maadada la yiraahdo IT-ga ama ma arkaysaa information technology-ga ee kombiyuuteraadka iyo waxa lamidka ah waxay horumar saxa gaartay 30-kii sano oo lasoo dhaafay oo Soomaaliya burbursanayd. Kombiyuutarada badankooda iyo programmingka iyo barnaamijyadooda kulli waxaa la qoray laptop iyo waxaa ugu horreysay 20 iyo dhowr sano ka hor la isticmaalo. Qalabkaas iyo waxay ku qoran yihiin maanta af Soomaaliya erey bixin rasmi ah ma lahan. Luuqadaas qof Soomaali ku fahmi kara maanta ama ku sharaxi karaa waa yaryahay. Haddaad maalan geshid luuqadda qolada shirkadda la yihahdo Google ayaa waxay isku daydaa inay samayso programkooda baaritaanka si ay u haysato nambarka koowaad adduunka. Ayaa waxay isku daydaa in ay ku samayso barnaamij la yiraahdo tarjumaha Google oo luuqadaha lagu kala tarjumayo. Haddaad tiraahdid maanta af Soomaali ku tarjum laba eray, qosol baad u dhimanaysaa, sababtoo ah dadka u qoray oo shaqada ay siiyeen baan af Soomaali aqoon.
Aqoonin.
Nin lacag shaqo u geysay buu ahaa. Markaasaad ereyga aad gelisay gurigeyga markaan kaftamayna aniga carruurta waan Google waxaan gelinaa translatorka, waxaan gelinaa luuqada ereyo Soomaali ah. Markaasu wuxuu soo tuuraa wax qosol miirana. Sababtan waxaa keenaysaa dadkii wax qoray ayaan jirin, wixii baan wax rasmi ah oo dowlad eegeysa ama dad rasmi ah aqoon u lahoo loo saaray aan jirin.
Meesha iyaga laftigooda wax ay kala tashadaan laftigooda ma haystaan oo yidhahdaan bal waxnaan loola soo qoray intaanay meesha aanay gelinin bal aan hubino hubiyo meel laga hubiyo.
Ma haystaan, waa sax weye, aan hubino meel laga hubiyo male, masdar ma jiro laga hubiyo.
Ahay, way jirtaa. Runtii marka la eego afka dowladdii, maadaama dowlado fara badan ay soo noqdeen, marka la yidhaahdo afka samata bixintiisii, akademiyadii dhaqanka oo kale, waxaan aaminsanahay iminka in la samayn karayo, oo waxaa laga yaabaa dadkii horena in ay wax ka joogaan, macallimiintii hore waa buuxa way joogaan, dadkii ka shaqayn jiray waa la heli karayaa, kuwo kale oo maanta laga faa'iidaysan karayo oo wax soo bartay ayaa laftigood jira oo u baahan tababar yar inta la siiyo, dhaqankiina wixii maskaxda ku haya. Dowladdu in ay imika waxyaabo badan bay xoogga saarayaan in xaggan ay u jeedsato oo bal af Soomaaligii iyo dhaqankii iyo afkii iyo wixii oo dhan waa burbursan yahay, in ay wax ka qabtaan oo bal at least ugu yaraan ay sameeyaan hay-addaasi. Wax culays oo hortaagan baa jira?
Akademiyadii horta sidaan kuu sheegay, waqtigii lagu shiray Jabuuti 2012-kii waa tii lasoo nooleeyey.
Mid taabagal aanu sheegin ha
Xamarna waa tii dhismihii hore ee akademiyada meeshii la oran jiray, la dhihi jiray ex Fiore, ex theatrka agtiisa ahayd baa dib loo sameeyey.
theatrka agtiisa ahay.
Waqtigii ugu dambeysayna waxaa hor guddoonka ahaa nin la oran jiray Maxamed Daahir Afrax oo ahaa qoraa Soomaaliyeed oo bugaag dhowrana qoray oo aan aqaan Maxamed Daahir.
Wargeyskii soo qori jiray ahay.
Marka iyo gruubkiisu iyo kooxdiisu aad bay u dadaalayeen, laakiin dadaalka Dowladda Jabuuti keliya buu ku koobnaa inta badan, ama dhaqaalaha noqoto ama ma arkaysaa horumarintiisa iyo dowladda Soomaaliyeed arrimaha u ah muhiimka uguma jirin luuqaddu. In hadda marka maadaama ay 50 sano ku dhowdahay xilligii af Soomaaliga la qoray, oo hadda maanta 47 sano, muddo 3 sanaa baa naga xigta. Waxaan rajaynaynaa dowladdan hadda waqtigeedu uu sii socdo iyo ama hadday iyagu kusoo guuleysaan mar kale madaxweyne Farmaajo iyo raggiisu, iyo haddii qolada ka dambeysaba, in xaqeedii la siiyo luqadda Soomaaliga. Waxaan rabay inaan wax yar ka xuso dowladdii Soomaaliya.
Telefonadan horta aan u yeedho waa ku siinayaa.
Haye, cillad yaroo dhacday iyadoo laftarkeeda in la sheego u baahan tahay waqtigii kacaanka ah. Iyagoo waqti waxaa jirta kacaanka uu sameeyey waxa la dhihi jiray qabyaaladda ha la aaso. Markaas ayaa waxay sameeyeen gabayo badan iyo sugaan badan ayaa la bedelay ama la tirtiray ama laga saaray ereyo marka ay u arkayeen inay qabyaaladeysanaayeen. Sugaantu waxay ku sax ku tahay sida ninkii yar u yiri in loo daayo.
Ahay.
Sida ninkii yar u yiri in loo daayo. Marka waqtigii akademiyadii dowladdii waqtigeedii gabayadii mathalan dib loo ururinayey raggii hore oo silsiladii Guba iyo waxyaabihii la mid ahaa waxaa lagu sameeyey maaragtay waa la kala suxulay. Suxulidaasna waxay keentay ama in macno badan inuu lumo.
Macnihii inuu lumo.
Taa laftarkeedu dhaawac weeyaan runtii in la xuso u baahan, ma garanaysaa?
Dib dambana way adag tahay iminka in loo helo, waayo dadkii laga qoray berigaasi Wax noole maanta ma jiri karaanba.
wax noole waa yaryihiin. Aad baan uga xunnahay in maaragtay ma jiri karaan, saas wey saas.
Way. Daawadayaasha ayaan iyana bal siin doonaa haddii Alla idmo telefoonada in ay iyana bal kasoo qayb qaataan oo dhibaatooyinka aan soo sheegnay ee afka Soomaaliga haysta. Afka Soomaaliga keliya maaha, afku wuxuu xambaarsan yahay dhaqankii iyo hiddihii ummadda oo dhan. Hadday fan tahay, hadday suugaan tahay, hadday hal abuur tahay, hadday waxbarasho tahay, hal xidhaaliya sheekooyin haddii ay tahay, waxaasoo dhan buu afku xambaarsan yahay. Maaha waxaan anigu idhiyo koob shaaha ii keen keliya. Afku ma aha in aan sidaa aan laftigooda aan loo arkin. Waxaan ka hadlaynaa in uu yahay arrin aada u ballaadhan oo u baaxad weyn oo afka ummaddaasi waa dee identityga qofku uu leeyahay ee ugu horeeya ama waxa lagu garan karayo qofku uu leeyahay waa afkiisa. Markaan anigu af Soomaali ku hadlo, waxaa la ii garanayaa in aan af Soomaali ahay. Qofkii markaa waryaa oo kale, Soomaalida kelmadaha aadka loogu garto markay meelaha ay joogaan, masiiba wadamada dariskii dadka Soomaaliga wax ka yaqyaqaaneen, Soomaali markay ku gartaan waryaa bay ku odhanayaan. Waryaa waxay ka dhigan tahay Soomaali baa tahay oo waan ku garanayaa inaad Soomaali tahay buu kugu sheegayaa. Marka afka Soomaaliga dhibaatooyinka haysta caruurta halka joogta waynu u geli dambe kaleynu ka qaadan doonaa, aynu ka hadli doonaa iyaba inay u baahan yihiin in ay yihiin telefoonada intaa ay inoo soo dhacayaan. Afka Soomaaliga imika dhalinyaradan imika joogtahay, masalan 21-ka, 25-ka ama 30-kaba jir, intii waddankiiba burbursanaa ama hana qaaday amaba dhashayba, runtii iyagu marka la eego waxay ka qadeen oo ay ka qatan yihiin nuxurkaa aynu maanta o dhan soo sheegaynay. Maalintii barnaamijkan aan furayey oo yaan waxaan kusoo qaatay dhowr eray oo hees Dacar uu qaadi jiray ku jirtay oo magaca heestiiba looguba bixiyey ahayd Dacar uu kula baxay Maxamed Aadan Dacar. Waxay ahayd dabar iyo hogaaniyo dani seeta weeye, iga duula xoolii adna kaama daahne, dib inaan u dhoofaan talidii ku dirta. Dabar iyo hogaan iyo dani seeta weeye. Haddii maanta la yidhahdo dhalinyarada Soomaaliyeed ee da-da intaas ah, hallo, uu go-ay, uu soo celin doonaa.
Waxaa laga yaabaa inaysan dabar fahmin, hogaana inaysan fahmin, danna inaysan fahmin, seetana aysan fahmin.
Dabar iyo hogaan Midnaba ayna fahmin. Haddii hees ereyadaas iyo kuwo lamidihii ay ku jiraan loo dhiibi lahaa, maxaad u malayn lahayd?
Maalin ba waxaa dhacday anoo arday wax u dhigaya cashar maadada la yiraahdo physicska ayaa waxaan dhigaynay waxa la yiraahdo Ohm's law. Ohm's law waa sharciyada physicska lagu barto mid ka mid ah. Hadda ka horna telefishinka waa ka sheegay. Ohm's law aan waxaan ku barta asagoo af Soomaaliyeysan. Wuxuu ka hadlaa danabka maraya Mareeg xiran, mareeg baysan garanayn, danab ma garanayaan.
Mhm. Mhm.
Ohm's law marka af Soomaali marka la yidhahdo wuxuu noqonayaa danab hayaanka maraya mareeg xiran waxa uu saamigal quman ku yahay caabiga mareegta.
Mhm.
Qosol bay la daateen ciyaalka wax u dhigayey, qosol bay la daateen.
Haye. Af Chinaad ku hadlaysaa bay yidhaahdeen. Haye.
Waxay garan waayeen danab, waxay garan waayeen hayaan, waxay garan waayeen mareeg, waxay garan waayeen saamigal quman, waxay garan waayeen caabi ama caabin, waxay garan waayeen, ma garanaysaa, waxyaabahan ka hadlayo o dhan waxay la noqotay wax qariib ah bay la noqotay.
Haye. Mareeg. Mhm. Haye. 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 Mhm.
Marka af Soomaaligii waxa weeye sidaas aan sheegayno, ummaddii Soomaaliyeed maanta u dhalatay dariiqa haddaa maraysa inaad Soomaali tahay qof walba ku garanaya.
Mhm.
Anu carruurta waxaan ku idhaahdaa, waryaa Soomaaliga barta, sababtaa qof kasta adduunka ku arkaa inaa Soomaali tahay uu garanaya.
Mhm.
Waxyaabaha Ilaahay nagu manaysta ayaa waxaa ka mid ah ummadda Soomaaliyeed ummad u dhow waa jirtaa, laakiin ummad u egoo lagu khalda adduunka ma jirto.
Mhm. Mhm.
Qofkii adiga dariiqa ku arka ama anigii arkaa wuuna soo saaraya, wuxuu leeyahay Soomaali baa tahay.
Mhm. Mhm.
Bilmathalan meesha Chineska iyo Kuuriyaanka adduunka layskuma khaldo, waa la kala gartaa.
Aan la kala garanay. Mhm.
Anu waa kala garan karaa Chineska iyo Kuuriyaanka, Jabaniiska iyo Chineska anu waa kala garan karaa, laakiin Soomaaliga ummad lagu khaldi karaahay ma jirto.
Haye. Haye. Aha.
Waxyaabaha Ilaahay na siiyey bay ka mid tahay oo deeqda ah.
Ah.
Luuqaddaa Soomaaliguna luuqaddaa hodanka ah Ilaahay uuna siiyey subxaana wa tacaala oo ka fir weyn ama la faca luuqadaha adduunka ugu badan bay ka mid tahay, sababtoo ah sida loogu hadlo iyo sida ay u dhisan tahay iyo naxwaheeda iyo macnaheeda iyo macaanida ay dhalayso iyo dhadhanka ay leedahay way adag tahay luuqad leh, way adag tahay.
Mhm. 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 Mhm.
Marka ummadda Soomaaliyeed ayaa laga rabaa deeqdaas Ilaahay uu siiyey subxaana wa tacaala inay badbaadsadaan, oo haddii aan lagu hadlin luuqad waa lumaysaa, waa lumaysaa.
Maanta marka la yidhaha gabaygii iyo heestii caadiga ahayd baa sida la garan la'yahay, haddii la odhan lahaa sarbeeb iyo arrimaha iyo waxyaaba halxidhaalihii
Ka badan waxyaabihii waqtiga waxyaabaha lumay waxaa ka mid ah halxiraali. Waxyaabaha lumay waxaa ka mid ah oo aan madaxa ku hayo barnaamij waxaa jiri jiray laga soo dayn jiray Raadiyo Muqdisho oo la dhihi jiray Murtida Maanta.
iyo Yusuf Sheekh Cali Samatar, Allah Samatar.
Yuusuf Sheekh Cali Samatar, Allah u naxariista, barnaamij wuxuu soo dayn jiray la yiraahdo Murtida Maanta.
Maanta.
Barnaamijkaas wuxuu barnaamij aad iyo aad iyo aad u muhiima oo macno weyn, macno weyn, macno weyn ku fadhiya, laakiin markuu lumay baan fahnay, markii uu lumay oo dhexda ka baxay ayaa la fahmay.
Mhm. Mhm. Ah, haye. Mhm. Mhm.
Marka sarbeeb warkeeda daa, halxiraalo warkiisa daa.
Mhm. Mhm.
Waxaan hadda hadalkii tooska ahaaba adag in la isla fahmo maanta.
Waa hagaag, akhyaartanna daawanaysa barnaamijkii Afka Hooyiyo Dhibka Haysta aanu kaga hadlaynay dhibaatooyinka la soo darsay amaba la soo gudboonaaday afka Soomaaliga muddada 30-ka sane ku dhadhowe ugu dambeysay, iyo meesha uu maanta marayo, iyo dadaaladii hore loo soo sameeyey, iyo halkii la gaadhsiiyey afku, oo maantana marka la eego 100 la odhan jeer buu dib uga sii hooseeyaa la odhan karayo meelihii la soo gaadhsiiyey, dadaaladii hore lagu soo gaadhsiiyey. Haddaba maanta hoggaa dheer ee afka Soomaaligu uu ku dhacay sidee baa looga soo saari karaya ayuu waxa uu yahay nuxurka weyn ee barnaamijka Afka Hooyiyo Dhibka Haysta aanu kaga hadli doono haddii Allaha awoodda loo idmo. Qormooyinka soo socda, barnaamijyada fooda inagu soo haya, ha moogaanin. Adna taladaada iyo fekerkaaga laftigaagu daawade waad soo gudbin kartaa. Daawadayaasha barnaamijka insha Allah ku xidhmi doona amaba ku taxnaan doona waanu soo dhaweyneynaa fekerkooda. Meel aad nagala soo xidhiidhaan insha Allah waan samayn doonaa haddii Alla idmo. Fekerkiina iyo wax alla wixii tala ah aada haysaan, ama erey ha noqoto ama wax barnaamijka aad dooneysaan in lagu biiriyo ha ahaadee, waanu idiin samayn doonaa bar aad ku soo gudbisaan insha Allah. Waxaa igala qayb qaatay oo barnaamijka marti igu ahaa Mukhtaar Sheekh Cismaan oo ah aqoon-yahan xagga cilmiga waxbarashada, shahaadada PhD ga ku sameeyey, dadaal badan geliyey run ahaantii, isla markaasina ah maamulaha Iqra College oo ku taala magaalada Muqdisho, magaalada London aan idhaahdo ku taala. Intaa ayaan ku soo gebagabaynayaa. Anigoo Mustafa Cabdi Xuseen Shaafiya ayaa barnaamijka idinla socodsiinayey. Xagga farsamada Maxamed Yare ayaa sidii caadada ahayd inoo daadihinayay. Tan iyo kulantideena dambe, aad baan kugu mahadinaya Mukhtaar.
Waa mahadsantaa Shaaf, aad baa mahadsantaa adiga raggaaga iyo.
Tan iyo kulantideena dambe waxaan idinkaga tegaynaa tusan iyo khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.